Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo casharo fara badan aan soo baranay, waa Somali Star Online Training English Language Professional Lesson 67 baan usoo gudbaynaa, waana muhiim jiddan taas. Hadba cashir baan qaadan doonaa, waana very important. Step by step baan u qaadan doonaa, waana Injineer Maxamed Axmed Barre casharadiisa taxanaha miigaanka ahaa. Somali Star Online Facebook pagekooda waan soo geli karnaa, somalistaronline.blogspot.com, iyo pageka professionalka ah oo classroomka lasoo fariisanayo, Somali Star Online classroomka imo. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay, hadba tallaabaan soo qaadaynaa, waana muhiim jiddan. Cashiradeenii taxanaha ayaa weli ku guda jiraa. Waa dhammaan ardayda kala duwan meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waana muhiim jiddan taas. Waa cashiradii taxanaha Somali Star Online Training aan kala soconay Injineer Maxamed Axmed Bire iyo cashiradiisii taxanaha oo miigaanka ahaa. Hadba cashir baan qaadan doonaa. Buuggani waa buuggii labaad oo ka tirsan silsilada New Concept English. Buugna waa buugga Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students oo ahaa book 3. Buugna waa buugga koowaad oo First Things First ahaayoo book 1 ahaa. Buugna waa buugga afraad oo Fluency la yidhaahdo. Iyadoo casharo fara badan aan soo qaadanay, intaba waa ka helaynaa internetka haddaan doono. Hadba tallaabaan kasii faa'iidaysan doonaa. somalistarApp@yahoo.com waan la soo xiriiri doonaa haddii aan doono. Haddii kala fariin waxaan ku reebi karnaa Facebook pagekooda, iyadoo tallaabo tallaabaan usii qaadan doono. Arday walbo jeceli cashiradan halkaasaan kala sii socon doonaa. Hadba tallaabo inaan hore usii dheeqno cashiradeeni step stepka ah ayaan ku guda jirnaa weliye. Lesson 67 baan maanta arki doonaa. Casharada ardayda waxay kala soo xiriiri doonaan haddii ay doonaan pagekeena Facebooka, way nagu soo diri doonaan fariimo, waana muhiim jiddan. Haddana waxaa maanta iyo maantii shalayba fariimo nagu soo diray dalladda ahliga Soomaaliyeed Evenis iyo ardayda wax ka barata waddanka Uganda iyo ardayda kale oo wax ka barata waddanka India. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay, halkaasaan sii maraynaa, waana muhiim jiddan taas. Hadba tallaabaan arki doonaa. Soo gal marka buuggaagii, waxaa soo gashaa lesson 67, cashirka 67aad. Direct number waa marjacaan la soo xiriiri lahayn. Practice and progress. Lesson 67 wuxuu ku bilaabanayaa sida tani: volcanoes. Maca sawirkii baan ku keenayn annaga. Volcanoes buu ku bilaaban doonaa. Foolkaanaha, foolkaanaha, volcanoes waa foolkaane, foolkaanaha qarxawa. Iyadoo casharo fara badan aan soo qaadanay, volcanoes erayo u dhigmo Soomaaliya ama Soomaaliya turjumaad u dhigmata maba jirtaba hadda, ilaa hadda ma hayno. Volcanoes qaraxyada ay sameeyaan ya. Okay, volcanoes waa volcanaha. Harun Tazieff, Harun Tazieff ninka la yidhaahdo, the Polish scientist oo ahaa, the Polish scientist oo ahaa saynisyahan reer Boolana, has spent ayaa ku qaatay his life noloshiisa, his lifetime noloshiisa dhami, studying inuu daraaseeyo active volcanoes, volcanaha markaa dhacayo, and deep caves iyo godadka dhaadheer. Deep caves waxa weeye godadka hoos u qodan, in all parts of the world ee dhammaan dunida. In 1948, 1948, he went wuxuu tegay to the Lake Kivu, harada Lake Kivu, in Congo ee ku taala, in the Congo ee ku taala waddanka Congo, to observe suu usoo ogaado ama uu usoo muraaqabeeyo a new volcano, volcano cusub, which he later named uu ku magacaabay markii ugu dambeysay Kituro. Kituro uu bixiyey. Tazieff ninka la yidhaahdo was able wuxuu ku guuleystay to set up inuu ka taagto his camp teendhadiisii very close meel aada ugu dhow to the volcano volcanaha, while inkastoo it was erupting uu qarxaya markaa, while inkastoo it was erupting uu u qarxayay violently si aada, though inkastoo he managed ku guuleystay to take inuu soo qaado a number of brilliant photographs tiro fara badan oo sawiro la fahmi karo. Ya, he managed wuxuu ku guuleystay to take inuu soo qaado a number tiro of brilliant photograph, brilliant photograph sawiro la fahmi karo.
Brilliant waxa weeye dhalaalayo, of brilliant dhalaalayo, photograph sawirro dhalaalayo inuu soo qaado muuqanayo. He could not stay, muusan sii joogi karayn, near meel u dhow, the volcano volcanaha, for very long muddo sii dheer. He noticed wuxuu arkay that a river togdhan of liquid rock dhagax dareera ah was coming inuu xaggiisa usoo baxay, was coming towards inuu xaggiisa soo aaday, him asiga. It surrounded waxayna khatar gelisay, surround ay kusoo wareegtay weeye inay hareereyso. Ya was coming towards tog dhan oo dareera ah ayaa xaggiisa soo dhagax dhan oo dareera ah ayaa soo aaday xaggiisa. Surrounded to surround waxayna yaa khatar ku gelisay, surrounding inay hareereyso ay ka wareegto dhinac walbo, him asiga, completely gabi ahaan. But laakiin Tazieff ninka la oran jiray manage wuxuu ku guuleystay to escape inuu ka fakado just in time waqtigii loo baahnaa. He waited waa uu sugay until ilaa iyo the volcano volcanaha become quiet uu ka dego, and he was able wuxuu ku guuleystay to return 2 days later inuu ku noqdo 2 maalmood kadib. This time markaasi he managed wuxuu haddana ku guuleystay to climb inuu fanto ama fulo into the mouth of Kituro afkii godkii Kituro uu bixiyey, so that si uu marka he could take usoo qaado photography sawiro and measurena uu cabiro temperature heerkulka. Tazieff ninka la oran jiray has often badanaa risked wuxuu khatar ku gelin jiray his life noloshiisa in his way habka noocan oo kale ah. He has been able wuxuu ku guuleystay to tell us inuu inooga waramo more about active volcanoes volcanaha active-ka ah than halkii any man alive yeah then marka la garab dhigo any man alive qof kastoo ku nool adduunyada. Yeah, he has been able wuxuu ku guuleystay to tell us inuu nooga sheekeeyo more about active volcanoes volcanaha markaas dhacayo than marka la garab dhigo any man alive qof walboo nool. Comprehension précis and composition. Answer ka jawaab this question su'aalaha in not more than 80 words yaysan ka badan 80 jawaabtaadu eray. Where did Tazieff, yeah, the Polish scientist, go in the 1948? Why did he go to there? Halkaa muxuu tagay? Halkeese buu tagay saynisyahankii reer Poland 1948-dii? What did he call it? Yaa muxuu ugu yeeray? Did he take miyuu qaaday yaa photography sawiro or not ama maya? Did he have to leave almost miyuu ka tegay markiiba at once markiiba or not ama maya? He yeah did he escape miyuu ka fakaday just in time xilligii loo baahnaa or not ama maya? Su-aalaha waa soo koobi doontaa. Key structure waa grammar pointiga ku baranayno cashiradeena. Can able oo marmarka qaarkood isku macno ah iyo manage. Yeah, do you remember ma xasuustaa this sentence sentencedadan key structure 170 baan kusoo aragnay? I could not understand him ma fahmi karo ma fahmin weeye. I wasn't able kuma guuleysan to understand inaan fahmo him asiga. He was able to leave wuxuu ku guuleystay inuu ka tago Yurub qaaradda Yurub before ka hor the war began intuusan dagaalka bilaaban. Manage baa u isticmaali kartaa halkani. Able waxaa ku bedelan kartaa manage ama can oo kale, waa isku wada macna intooda. He was manage wuxuu ku guuleystay baa dhihi kartaa to leave inuu ka tago Yurub qaaradda Yurub before the war began intuusan dagaalka bilaabo. I wasn't able waan kari waaye. I wasn't manage, I wasn't can't, I can't waa isticmaali kartaa. I wasn't can't understand him waan ka dhaadhicin kari waayey, waan awoodi kari waayey inaan ka dhaadhiciyo kale. Iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay special difficultieska phrases weeraha with say say la xiriira and tell iyo tell. Key structure 41. Study these phrases baros ya phrasesyadani. Did he say anything miyuu wax kugu kaa yiri to you about it miyuu sheekadii wax kaaga sheegay weeye? No, he said waxba igamu sheegin, nothing waxba. Ya he knelt down waa uu rukuucay and said his prayers wuuna tukaday. If you want some more cake haddaad rabto cake intaa ka badan, please say so dooro ama sheego. I'm surely Waxaan hubaa, it will help if you, inuuna caawin lahaa, if you could say, haddaad u tiraahdo, good, si fiican, oo aad tiraahdo ninkaasaa shaqada ku wanaagsan oo kale. Word, ereyga, from him. Yeah, okay. He said goodbye, wuxuu ugu yidhi goodbye, and left, waan uu tagay. Please say, fadlan dheh, no more. Yeah, please say no more about it, fadlan waxa ka sheegin arrintan. Iyadoo ay noo hareen exerciseka keliya noo haray, exercisekana maanta halka ugu horeeya keliyaan ka shaqeynaya. Supply, ku buuxi, the correct form, formkani jawaabta saxda meesha dash dashta ku buuxi. Of say aa ku buuxin doontaa ama tell. Say, tell waa u sheeg yeedheh oo kale. Okay, in the following sentence, sentenceyada soo socda oo kale. He is, asiga, only 5, waa 5 jiruun, but, laakiin, he can't already, mar horaba, can already take the time, waqtiga wuu ku sheegi karaa Ingiriisi. Yeah, they ask, inta kale adaa buuxin doono, inta kale adaa buuxin doono. They ask the prisoner several question, but he, adaa buuxin doono taasna. If you, haddii, so I suppose it true, I don't think you will dash dash me lie. They are so like I can't dash dash the difference between them. Intaan adaa buuxin doono. Tan ugu horeysa waxaan ku buuxiyey take the time, waqtiga uu ku tibaaxi karaa English. Tan hore waxaan ku buuxiyey is only, hadduu keliya, 5, 5 jir keliya weeye, but, laakiin, he can already, mar horeba, take the time, Ingiliishkii uu ku sheegi karaa waqtiga. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, waa Somali Star Online Training. Waxaan maanta qaadanay volcanoes, cashirkeenii ahaa lesson 67 ama cashirkii 67aad, iyadoo cashiro fara badan ardayda ay soo faa'iidaysteen. somalistaronline.blogspot.com videoyada aan ka raadino exercise exam good, iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay. Haddii kale toos classroomka, fasalkahana la soo casumo, aan soo fadhiisano, iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay. Waan jiraan Maxamed Maxamuud Barre oo loo yaqaano Maxamed England. Cashiradiisii taxanaha oo miigaanka ahaa ayaan halkaas kala sii socon doonaa. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.